Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Omar Barbar iyo sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Sara Qosol Wanaag waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey xiriir xooggan oo jacayl oo kasoo bilowda baraha bulshada, iyadoo muuqaaladooda xilliyadaasi baraha bulshada aada loo waday. Sara iyo sidoo kaleeto Omar waxa ay ahaayeen laba qofood oo dadku ay u tixgeliyaan islamarkaana aada u daawadaan muuqaaladooda, maadaama muuqaaladoodu uu inta badan ku tacalluqo arrimaha jacaylka iyo sidoo kaleeto haasaawaha. Live ayaa ay isku haasaawi jireen marka la eego, iyada oo inta badan dadka qaarkood ay xoogahooda shukaansigu ay gaar ka dhigtaan ama si gaara isku soo wacaan. Waa dhibaatada haysata dadka caanka ah, intooda badan waxa ay isku shukaansadaan iyada oo live ay soo galaan, halkaas oo dadweynuhu ay markhaati ka noqdaan wax walba oo gudahooda ka dhaca. Omar Barbar iyo sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Sara Queen ayaa mar kale wada hadlay islamarkaana sheekaystay. Codkan soo socda waxa ay uga hadlayaan arrimahooda gaarka ah iyo sidoo kaleeto guurka. Inkastoo iyadu ay sheegtay inay samaysatay xiriir, balse muuqaalkan ayaa waxa uu caddeynayaa in weli ay jeceshahay Omar. Omar ayaa si toos ah iyadoo la daawanayo waxa uu ka dalbaday gabadhan Sara lagu magacaabo in ay wada sameeyaan waxa loo yaqaano dabsaar, taas oo dadka ka yaabisay sida uu ugu hamuun qabo Omar in uu la kulmo gabadhan Sara magaceeda lagu sheego.
Ilaahay anigii adiga hanaga dhigo kuwa helofolof iska dhiga.
Allahuma aamiin. Weliba sida ugu dhaqsiyaa badan sukuma.
Ilaahay anigii adiga hanaga dhigo kuwii marna iska kormara, marna kala kormara.
Asaa mugdaro sidee? Allahuma aamiin afkeenaa ka dhalaya marka aad gacmaha mugdaro sidee?
Ducada adaa aamiinta noo haya, aniguna ducada inoo hayaa.
Ah, okay, aamiin, allahuma aamiin.
Ilaahay hanaga dhigo kuwii marka ugu horreysa isha iska qaadaanba markiiba isku bilaaba.
Allahuma aamiin.
Hawshooda hore ka bilowda.
Allahuma aamiin.
Reer gaalkacyoodka aad bay shukaansiga dhankiisa uga liitaan, moogta.
Yaay, anu waa igu socdaa kan baa doosaan ku liita, anu waa igu socdaa.
Gabar buu shukaansanayaa, markaasuu dhahay inaan adeer ilaah baa kugu dhashay, wuu baryayaa, baalku ka baryayaa inaan adeer ii dhiib, ii dhiib, inaan ii dhiib, mataqaanaa Soomaaliya ii dhiib.
Ii dhiib yani waxa oo isoo qabo kaas iisoo dhiib camal.
Ii dhiib, ii dhiib. Soomaaliya qof legend ah fahmi kara yaraantii ii dhiib, maxaan ku dhiibaa marka u dhahaysa? Ii dhiib buu dhahay, dee maxaan kuu dhiibaa bay dhahaysaa, moogta. Suu qofku xishooday waxaa fahmi kara legend waa hore weeye.
Okay, ilaah anaga dhiga marka kuwa marka saas isku arkaanba isku dhiibo.
Aamiin.
Had kadib inoo ku dhaho Omaro goorma ii dhiibe.
Ku degtay waxaa dhacday. Aad u baryey, aad buu baryey naa in adeer. Marka baryadu wuxuu ku daray, naa ilaahna waan kugu dhaashay in adeer anoo in adeerkaya miyaa waxaa xunkaya ka kaadida ii diidaysaa? Kaadida baad u quurtay, anoo in adeerkaya ii diidaysaa. Marka wixii buu nacsiinaya, wixii buu wuxuu uga dhigayaa wax xun oo ay sidato, wixii wuxuu uga dhigayaa wax nijaase ah oo fadaraa buu uga dhigayaa waxa ilaahay baan kugu dhaashay.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.